Kulanka dhex maray madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Sheekh Mursal iyo gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa looga hadlay horumarinta iyo wada shaqeynta hay-adaha sharci dejinta dalka, iyadoo madaxweynuhu warbixin kooban ka dhageystay gudoomiyaasha labada gole. Kulanka ayaa sidoo kale lagu lafaguray sidii loo dardargelin lahaa howlaha horyaala labada gole, kuwaas ay ka mid yihiin meelmarinta 29 hindise sharciyeed oo muhiim u ah fulinta howlo badan oo horyaala xukuumadda. Madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa guddoonka sare ee Golaha Shacabka iyo kan Aqalka Sare kula dardaarmay in ka hor xiritaanka kalfadhiyada socda la meermariyo shuruuc muhiimada koowaad ay siisay xukuumaddu, si gudashada howlaha horyaala xukuumaddu ay u sahlanaato. Dabayaaqada bishii Maarso ee sanadkan oo uu madaxweynuhu furay kalfadhigii shanaad ee Golaha Shacabka ayuu soo hadal qaaday sida ay lagama maarmaanka u tahay in golayaasha sharci dejinta dalku ay ahmiyad gooniya siiyaan hindisa sharciyadada ay xukuumaddu usoo gudbisay golayaasha. Cali Baashi Cabdulaahi, Warbaahinta Qaranka, Madaxtooyada Soomaaliya.